Ninka walaalkii asagana kaalinta weyn qaatay ayaa aad u mahadsan. Ilaahay subxaana wa taala waxaan leenahay, qof kasta wixii la baxay Allah u aqbala, qof kasta wix la bax Allah u aqbala.
Waa Macalin Yuusuf Cadow Cumar oo dugsi Qur'aan ku hayo xaafadda Salota ee magaalada Mandheera. Toddobaadyo ka hor waxa ay warbaahinta Star baahisay baahidiisa oo ahayd in loo iibiyo dhul uu muddo ku hayay dugsi. Macalinka ayaa sheegay in dad muxsiniin ah ay ka soo jawaabeen baahidiisii, isla markaana ay u iibiyeen dhulkii.
Marka waxaa waye idaacaddii walaalaha muslimiinta waa garab istaageen. Markaad waad arkaysaa, marka taariikh 14 iyo had maanta aan joogna bishii labaad, maanta weli aanan gaarin 10 aanan gaarin, waa muddo yar, waa 20 biri gudaheed yaa marka muslimiinta arrinta kaga soo jawaabeen. Muslimiinta ku sugan Kenya gudaheedii in ka baxson ee nin walaal asagana aad waxa weeyaan noogu farxiyey culammada, a'immada, yaani dad islaamka oo dhan ka farxiyey, oo asagana meel yidhaahaa dhankaas soo socdaan jooga oo kaalin weyn qaatay. Marka maca daalik walaalihii kale muslimiinta ayagaba Nairobi baa lacag laga soo diray, yani Kuwaali baa laga soo diray.
Macalin Yuusuf ayaa mahadcelin iyo duco isugu daray idaacadda Star FM iyo dhammaan dadkii wax la baxay.
Marka walaalayaal, marka idaacaddu waa mahadsan tahay, dadka mas'uuliyiinta idaacadda iska leh iyo wariyaasha aafaaqda Kenya jooga iyo wariyaana khayrka badan ee la yidhi Cabdilkafaar Habbi asagana, yani maca daalik wariyaasha markii meel la geey lacag baa la siiya. Wallahi alcadiim, ninkaas shilin inaan siinin, 100 shilin ma siinin. Wuxuu yidhi aniga waa sadaqa jaari, maadaama arrintay tahay ana intaan iga xaan ugu qayb qaadani. Ana lacag wuxuu yidhi maanta maka ma awooda, laakiin intaan ku saacidayni sadaqa jaari, maadaama arrinta ay tahay sadaqatul jaariya, intaan baan kaga qayb qaadani, aan in baahiya adduun weynaha Kenya gudaheed dhammaan aan in gaarsiiya, yaan wuxuu ku saacidayni. Marka walaalayaal, yaa galabta waa faraxsanaa, alxamdulilah. Galabta warkii idaacadda dugsi la baahinay iyo galabta isku muuqaal iyo waxaa isku weji ma nihin, alxamdulilah, Allah mahadsan. Iyo ninka walaalkii asagana kaalinta weyn qaatay ayaa aad u mahadsan. Ilaahay subxaana wa taala waxaan leenahay, qof kasta wixii la baxay Allah u aqbala, qof kasta wix la bax Allah u aqbala, sadaqa maqbuulata cinda Allahi tacala hagu yeela, waxa reebtay Allah u barakeeya, adduun fi nicmata aakhira fi ljanna Allah siiye. Intii guur ku doonays guur khayr abshir Allah siiye, intii xoogaa caruurta hanuunlaan ka yihiin oo gelagelb ay ka yihiin hanuun waxa waaye hidaaya Allah ku siiye, hanuun hidaaya Allah ka siiye. Dadka sadaqada soo dhiibta waxaa ka mid ahay yani qur-aankan ugu adag, intii sadaqa dhiibatay qur-aan ku niyootay, Ilaahay subxaana wa taala qur-aankii sahlan waa sahlan loogu dhiga.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ducaadda Mandheera iyo waalidiinta ay carruurtooda dhigtaan dugsiga ayaa u duceeyay warbaahinta Star iyo dadkii xoolahooda sadaqaystay.
Marka dugsigii dhulkii waa u helnay, dhulkii waa noola gaday oo waa helnay. Dugsiga meesha horena waa ka soo rarnay, dhulkiis ayaan u gadnay, ayaan u soo rarnay. Cariishkan hadda horteenna ku yeela oo gadaashayna ku yeelana waa u dhisnay. Ilmihii iyo macalinkooda meel ay fadhiistaan oy qur-aankooda ku akhriyaan oy kalaamka Ilaahay ku akhriyaan waa suubinay. Weliba ninka walaalkiin oo South Sudan lacagta 800,000 ka soo diray oo macnaha lacagta sadaqada xooggeeda qaatay ayaan horta u mahad celinaynaa. Midda koowaad, inuu Ilaahay barakeeyo xoolihiisa, barakeeya adduun iyo aakhara, wax alla wax as ka cabsanaaya Ilaahay ka badbaadiya, janno Ilaahay ugu bashaareeya, oo khayr ayuu ka qayb qaatay, irinta khayrka ayuu noo furay. Midda labaad oo ayadana mahadcelinta mudan waxaa waaye oo aad nooga farxisi oo meel dheer aan la gaarnay oo farxad weyn noo qabat waxaa waaye idaacadda Star FM oo waqti dheerna soo bilaabatay oo shalay iyo maanta aan bilaabanin. Hadan Star FM ayaana gaarsiisay walaalaheena ka shaqaynaa gebigood, sida weriyaha oo Mandheera joogo Cabdiqafaar Habbi oo ka mid yahay, oo maalinkii koowaad nala duubay arrintan nala duubay, ilaa idaacadda shaqaaleeda dhammaalo oo baashaan meel walba gaarsiiyeen, Facebooka geliyeen, page-ka idaacadda Star FM oo ay Facebook ay kuleeda geliyeen oo dal iyo dibad laga fiirsaday ayaan u mahad celinaynaa. Idaacadda way mahadsan yihiin, waana 100 jeer kumanaan jeer u mahad celinaynaa.
Ninkii walaalkeen ahaa oo dugsiga dhulka u gaday oo baahida oo culammada ay soo joodaysay macallinkana ka oysiisay ka daboolay ayaa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay, sidaad noogu farax siisay, Ilaahay subxaana wa tacaala afarta jiho wax kaaga faraxsiiya Allah kuu soo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii aad sadaqaysatay sadaqatan maqbuula min cindi illahi Allah ka dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala hooskii aaqara aad harsameed Allah ka dhiga.
Dad walaalo muslimiin ahaa noo dhisay, Ilaahay ha barakeeya.
Wadaadka aad u faraxsan yahay. Marka hore muruga haysa, laakiin aad waa faraxsan yahay, alxamdulilah. Inta wax soo dhiibta Ilaahay ha barakeeya.
Ilaahay khayr badan ha siiyo, insha Allahu tacaalaa. Si walba muraadkiinni waa la helay. Dadka wadaad wuxuu ugu fiican yahay oo mataqaana ugu jecel yahay, muraadkaadi waa la helay, muraadkanagi waa helnay, dhulka waa helnay, dugsiga waan helnay. Ilaahay khayr badan ha in siiyo. Sadaqada aad baxsateen sadaqo jaariya Allah inkiiga dhigo.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.